Ninkaa xoog galay baan ee quruxda leh ee lixdiisii lixaad Ilaahay u dhameeyey.
Haddaad saa og tahay, maxay ku diidan talo?
Dee garan maayo. Tii allaale iyo tii aan la hadlaa, ta ugu liidataa waa markay tidhahdaa dubay kowdhadi ya hadda waa ta ugu liidata waarya kowdha. Qaar baa maanta o dhan ayaa caynkano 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 kowdha. Qaar baa intaa sidaa intay eegaan bay dhahdaa waraaquu leeyahay. Haddana wax ragoonaya.
Muxuu leeyahay?
Waraaquu leeyahay.
Waraaqo.
Haa.
Waraaq maxaa laga wadaa?
Waxa yani waxa weeyaan waalan yahay oo kale.
Waraaqu leeyahay.
Haa. Kowdhi.
Kaalay, waxbaa ka haysta dumarka.
Ya wax aan yarayn.
Ilaa imisa sannadood baad maxaa sax? Ilaa imisa sannadood baad sax?
Ma anigu? Dee ilaa imika dhowr iyo toban sannadood.
Dhowr iyo toban sannadood baad saas u raadinaysa.
Haa, daadeedu imika waa 30 jir weeyaan. Kowdhi, dee 30 jirka waxaan ku ilaa imika 22 sannadood caynkaasaan ahaa. Kowdhi.
Waayahay, ma noo ogoshahay sheekada inaan kula wadaagno, aan baahino oo Ma baahinaa sheekada?
Haa. Haa, waynu baahinayna, waynu baahinayna, haa.
Saa imika sheekadana dhex martay.
Haa, waynu baahinaynaa sheekada.
Waxaa laga yaabaa inay mid ay soo baxdo ku doonta, ku doorata, ku muxuu ahaa, ku daawata, kula soo xidhiidha.
Waar mid ayaama dhawtaa mid baa dhacday. Masaajid halkana ayay inan calaftoon warqad keentay. Waxay tidhi waa wadaadad inantu. Waxay tidhi guur xalaala baan doonayaa. Warqad bay keentay. Kowdhadii dabeetana anigii baa deedna masaajidkii ka kacay. Farta taagay. Nin odayahan inantiisa la sheekaysan jiray ayaa yidhi, waar iska fadhiiso, iska fadhiiso adigu.
Ninka ina kale aad la sheekaysataa.
Haa, nin odayahoo aan inantiisa la sheekaysan jiray oo igu yar ogaaday ayaa yidhi, waar iska fadhiiso. Haa, waar maxaan u fadhiisanaynaa? Inantaa masaajidka waraaqda keentay baan doonay.
Masaajidka waa halkeena?
Dee waa masaajidkaa weyn ee Baarjiga weeyaan. Burcoma waa ogtay.
Ma telefoonkaad garaacdaa?
Haa, telefoonada xitaa waa nasiibiyaa, habeen oo dhan ma seexdo. Kowdhe, siday sheekadu meel maxaa noogu marayso ayuu meel isu soo hortaagaya. Kowdhadi dee dabeetana waxaan ku yidhi ama waa taa odhanaysaa waa mid xayra, waa xayraamay waa dubay, waa kuwa odhanaya yaa lacagahaan xitaa u dirnaa wax kala daayo bribaadhada sidaada na walaaluna yeelo wakaaso wakaaso wakaa. Aakhirka waxaan ku yidhi si kasta markaan usoo macaanay macaanay aan isu soo hortaagno ayuu marsaariya waa mid jalo weeyaan ninkaa sanadkaba la waday.
Yani marka hore telefoonkaad ka wada sheekaysanaysaa.
Haa.
Kadib baad sarkaysaana meel baad ku ballamaysaa.
Meel baan ku ballamaynaa.
Markaasay gebigaaga markaasay ku yasaysaa, kaa tegaysa.
Markaasay yeesa waa jaloobaabay odhanaysaa de.
Jalo maxay?
Dee jalo waxa weeyaan waa qayb waalida ka mid ahun weeyaan oo maryuun u qasaalan yihiin qaybta maarata maryuun u qasaalan yihiin. Kowdhi, bal ka war.
Yani dhar nadiifa sitaa.
Haa.
Waa gar.
Kowdhi, ama waxa weeyaan durayga weeyaan oo kan oo kale waxaan ku yidhi waxa weeyaan laamigun baa lagu dhaafaa.